Wuxuu leeyahay waqti habeenimo guban doonaa, maxaan ku dhahday, maalin jimcuu guban doonaa, maalin fasax laga guban doonaa. Waa intii waa heen ku dhacday uun ayuubuu kan Wajaalana ku sheegay. Haddaba aniga waxa weeye arrinkaan sheegaya, xogta uunbaa muhima. Ciddii abaabulneydee Diri Dhaba xogtan siisay, maadaama uu xogta helay oo ay siiyeen dadkii, dee wuu yaqaanaa meeshan gubay. Marka taasaa laga rabaa dee, waa in la baaraa markaa Diri Dhabe oo la yidhaha sheeg dadkii gubay suuqan le, waa kuwa xogta ku siiyey. Waktiguna waktigii buu noqday, saacaddu saacaddii bay noqotay. Waa hayn waktigaasaa la gubay, way kuu sheegeen, noo sheeg. Waaba intan, waaba dhowdi. Haddaba waxaan ku soo noqonayaa ta baadhitaanka. Baadhitaanka markay meeli gubato, dab ka dhaco, niyahow cilmi baa dee lagu baadhaa, maaha uun magaranaysaye wuu iska gubtay. Cilmigana waxaa lagu gubtaa markuu dabkaasi meesha ka dhaco ayaa khubaro iyo rag cilmi ula yimaadaan. Korontada meesha soo gashay baa la baadhayaa, cayinaad baa laga qaadayaa wixii gubtay, gidaarada xiitaa gubtay baa cayinaad laga qaadayaa. Waxaa soo baxaysa in dabkan uu faacil gubay la gubay iyo in uu farsamo u gubtay. Laakiin haddii meesha inta la maydho, la xaadho, la maydho, waxba lagama soo saari karo. Laakiin inta aan la maydhin, la xaadhin, khubaraa jirta oo imanaysa, korontadii bay baadhayaan, cayanaadkii meesha wixii gubtay bay baadhayaan, maxaan ku dhahday, ciiddii meesha gubatay bay baadhayaan. Waxaa la soo saaraya markaa waxa lagu gubay noocuu yahay baa la soo saaray. Haddii la gubay oo cidi gubtay.
Xasano, halkaa iga raali noqo, su-aalan kaa weydiiye. Dee iminka kaba kaalayba arrintan muxuu ahaa ninkaasi uu sheegay, kaba soo qaadba prediction ba kasoo qaadba inuu saadaaliyo, Ilaahayba saadaasha ugu hagaajiyey, kaba soo qaadba, kasoo qaadba. Waxaan ku weydiiyey, sanad iyo sanadkii labaad baa lagu dhadhow yahay inta Waaheen laga joogo gubashadiisii. Weli dowladdu inoomay sheegin, xog inalamay wadaagin. Waxa weeye gardham gardham, waxa weeye sheegaa ma dhaafto. Teeda kale waxaan ku idhi, xogta aad leedahay Diri Dhaba ha sheego, maxaad ka rabtaa markuu u warramay kuwii sirdoonka ee ku ciyaaree caqligiisii ciyaal ka soo qaaday, yidhi oo dhagala tabarada waxaagan tiktoker kacay?
Cabdallah, taa laftigeeda yaa huba? Ile wuxuu yidhi hal mas-uul keliya ayaan la hadlay, mas-uulkiina saasuu igu yidhi buu yidhi, hal mas-uul.
Waxa weeyaan Cabdi, wada okay, taan inta imika isku mid un baynu nahay. Imika Cabdiraxmaanow, haddii aan caawa hadlo oo aan sirdoonka ama maxaan ku dhahday shacabka la wadaago in Cabdiraxmaan habeen dambe 8:30 habeennimo la dili ayaa la dilaya, waxaana dilaya koox abaabulan ayaa dili doona habeen dambe. Habeen dambe 8:30 baa lagu dilay. Anigu markaan Xasan ahay ee adigoon lagu dilin aan sheegay in 8:30 habeennimo lagu dili doono, dee waan ogaa cidda ku dilaysa, soo ma?
Waxaan ku yidhi, Xasanow, isku soo wada xoori.
Dee horta su-aasha iga jawaab. Markaan sheega baan ku yidhi 8:30 habeennimo in lagu dilaya habeen dambe oo ay
Cabdallo, waad u jawaabi doontaaye. Haddaad haysaan telefoonka khaaska ee Maxamed Cabdi Xasan,
Horta mago Cabdalla
haddaad haysaan u share garay, u share garay, ku soco, hay ku soco.
Aniga ujeedadeedu waxa weeye, Cabdalle, markaan habeen dambe 8:30 lagu dilaya Cabdallow aan la wadaaga sirdoonka, adigoo gurigaaga Hargeysa jooga oo ay dhegii dhigi waayaan, ee aan shacabka la wadaagayn 8:30 habeennimo aan sheegay in la dilaya Cabdilaahi oo sirdoonka la wadaagay, taasi waxay ku tusaysaa inaan ogahay ciddii ku dilaysa dee, soo maha?
Haa.
Xasano, warkaaga waa nufaanee, soo gaabi, waad ku dheeraatee.
Xasan, soo gala, Cali baynu siin doonaa, waynu ku socon doonaa. Maxamed Cabdi Xasan waynu u takis garayn doonaa.
Okay. Haddaba anigu waxaan kusoo gabagabaynayaa ni horta maamulka Somaliland ama suuqii Wahana noqdo ama kan Wajaale ha noqdo, baadhitaan ay sameeyaan oy kaga jawaabi karaan inuu farsamo u gubtay iyo in la gubay, khubaradeedii horta ma haystaan, qalabkeedii lagu baadhayana ma haystaan. Dee waa maya, midna ma hayaan. Dadkii cilmiga u lahaa ma joogaan, qalabkii lagu baadhi lahaana ma yaallo.
Marka taasaa dee sababa inay iska aamusaan oo aanay baadhitaan ile ma samayn karaan, baadhitaane ma samayn karaan. Laakiin haddii aan anuu sheegay inuu Cabdilaahi suuqa habeen dambe suuqaasi gubanayo, saacaddu markay intaa tahay, isagoo suuqii guban weli, xogna aan hayo, dad abaabulna ay gubayaan marketkaasi, anigu xogti anigaa haya dee xogti ciddii gubtay, hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel ayaa gubay, xaggaasi ka soo jeedaan, deegaankaasi ka soo jeedaan, waa kuwa adareyskoodu, waan hayaa dee xogtoodii. Marka intan un Diri Dhaba in baa laga rabaa inuu sheego dadkii abaabulaaya meesha gubay.